Bismillaah, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale iyo walaashiin oo Allah dartiis idin jecel. Insha Allah maantan waxaynu ka hadli doonaa, hadduu Ilaahay qadaro, fadliga soonka maalinta Caashuuraa, fadlu siyaami yowma Caashuuraa. Bismillaah. Maalinta Caashuuraa waxay ku beegan tahay, hadduu Allah qadaro oo Ilaahay hadduu ina waafajiyo, ay ku beegan tahay yowmu Sabti, maalinta Sabtida oo taariikhdu ay tahay 29-ka Agoosto. Jimcahana waa maalinta sagaalaadka Taasuuca ee ka horeysa oo Ilaahay hadduu qadaro. Waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa kelmado kooban oo ku saabsan fadliga soonka maalinta 10aad ee bisha Muxaram, oo ah bisha koowaad ee sanadka Hijriga oo aan hadda ku jirno. Bisha Almuxaram waa bil barakeysan oo ku weyn Allah agtiisa, waxayna ka mid tahay afarta bilood ee loo yaqaano ashhurul xurum, bilaha xurmada leh, sida Qur-aanka ku xusan, Nebigana nabadgelyo naxariis dushiisa Allah yeelo uu ku sheegay sunnadiisa. Afarta bilood ee xurmada leh waxay kala yihiin Muxaram, Dulqacda, Dulxaja iyo Rajab. Fadliga soonka yacni Muxaram guud ahaan waxaa kusoo arooray sunnada Nebiga in ay fadli leedahay soonka sunnada ah oo la soomo bishan barakeysan ee Muxaram, sida ku xusan xadiiska ah: "Afdalu siyaami bacda Ramadaan shahrullaahi almuxaram", rawaahu Muslim, oo uu yacnii naqanaysa micnaheeda soonkan ugu fadliga badan soonka Ramadaan kadib waa soonka bisha Muxaram, waxaana warinayo Muslim ayaa soo saaray. Haddaba ayada oo fadligaas leh ayaa haddana waxaa ku dhex jirta maalin lagu magacaabo Caashuuraa. Maalinta Caashuuraa waa maalinta 10aad ee bisha Muxaram. Munaasabadda soonkeedana waxay noqonaysaa waa maalintii uu Allah ka badbaadiyey Nebi Muuse calayhi afdalu salaatu wasalaam iyo qoomkiisa, uu ka badbaadiyey labadaba, yacni intaba, shartii Fircoon. Marka shukri Allah dartiis ayaan yacni u soomeynaa. Maalintaasna waxay ahayd maalinta 10aad ee bisha Muxaram. Fadliga Caashuura ee leedahay ayaa waxa uu yahay in Abi Qataada uu yiri: can Abi Qataadata radia Allahu canhu qaala: su'ila annabiyu sala Allahu calayhi wasalam can siyaami yowmi Caashuuraa, faqaala: inii axtasibu cala Allahi an yukfira sana alatii qablah, rawaahu Muslim. Wuxuu yiri Nabiga, nabadgelyo naxariis dushiisa Allaha yeelay, mar la weydiiyey soonka maalinta 10aad ee bisha Muxaram, waxa uu ku jawaabay: waxaan Allah kaga ajir dalbay, yacni aan kaga ajir dalbayaa inuu ii dembi dhaafo sanadkii ka horeeyey. Dunuubta la isku dhaafayo waa kuwa yaryar ee alsiqaar ah. Qofkii uu ka dhacay dembi weyn oo yacni weynna, waxaa looga baahan yahay inuu Allah u toobad keeno, uu dembi dhaaf weydiisto, dembi dhaaf dhab ah, ulana yimaado inta yacni uu haysto fursad oo aysan geerida ku imaanin ama geerida ayna kedin. Allah noo dembi dhaafo. Martabadaha soonka Caashuuraa waxaa ka mid ah, sida ugu dhammaystiran waa in la soomo maalinka, yacni maalin ka hor ah ama maalin kadib maalinta Caashuuraa ee 10aadka, oo ah soonka maalinta sagaalaad iyo 10aad iyo 11aad. Sida ku xigta, yacni ee tan labaad martabad kala noqon kartana waa soonka maalinta sagaalaad iyo 10aad. Tan kaleeto haddana macquul noqon kartana waa sida ugu yacni hooseysa soonka ah, maalinta 10aad oo keliya in la soomo. Laakiin sida raajixa ama sida fadli badan nabigana uu yiri, uu inta uu noolaa uu dhahay, waa maalinta ka horeysa in la soomo. Faa-iidooyinka kooban ay leedahay ayaa jiro. Waxaa ka mid ah tan koowaade, waxaa fiican oo yacni muxtasab ah in la soomo soonka maalinta Caashuuraa, ku dayasho looga dayanayo Nebiga, nabadgelyo naxariis dushiisa Allaha yeelee. Tan kaleeto waxaa ka mid ah faa-iidooyinkeeda, maalintan waxaa soomay Nebiga, nabadgelyo naxariis dushiisa Allaha yeelay, iyo saxaabadiisa. Waxaa kaloo hortooda soomay Nebi Muuse.
Faa-iidada saddexaadan ka dhaxli karna waxaa ka mid ah waa maalin fadli weyn leh. Waxaa kaloo ka mid ah faa-iidooyinka, waxaa fiican in maalinta Caashuuraa maalin ka hor ama kadib la soomo, khilaaf taasoo la khilaafayo Yahuudda oo ay ayagana maalintaa soomi jirtay. Waxaa kaloon ka faa-iidi karnaa, yacni intaan ayaa kusoo aroortay fadliga maalinta Caashuuraa. Wax kale oo fadli ah ama camal kale ah oo la sameey yacni kama soo sugnaanin Nabiga, nabadgelyo naxariis dushiisa ahaatee, sunnadiisa. Marka waxaa reeban oo bidco ah waxa ay sameeyaan dadka loo yaqaano Raafida ama Shiica, oo ah inay isdilaan iyo inay ismindiyeeyaan iyo wixii lamid ah. Waxaasna ma ahan wax diintu ku bannaan tahay ama uu Allah iyo rasuulkuba na amreen. Qofka muslimka ahna waxaa la gudboon inuu ka dhowrnaado wax walba oo khilaafsan diinta Allah uu kusoo dejiyey Nebi Maxamed caleyhi afdalu salaati wasalaam, ayna tahay inuu raaco yacni jidka uu Nebiga, nabadgelyo naxariis dushiisa Allah, u jeediyey ama u jideeyey ummadiisa, ahna jidkii ay raaceen saxaabada iyo salafkii suubanaa, Allaha ka raali noqday dhammaantood. Waxaan kaloo faa-iideysan karnaa maalintaana waa fadli Allah, yacni uu nagu manaystay inuu nagu dhigay oo anaga inooga dhigay soon maalin qura dembi dhaaf ah sanad oo dhan. Qof walba waxaa yacni ku degdegtaa ka faa-iideysiga maalintaana, kuna bilow sanadkaaga cusub ee hijriga ah daacada Allah iyo ku tartanka khayraadka Allah. Allaha naga dhigo kuwii laga aqbalo camalkooda kiisa wanaagsan. Aamiin, aamiin. Wabilaahi towfiiq. Intaas waxaynu kusoo koobaynaa fadliga aynu kaga hadlaynay maalinta Yooma Cashuuraa, maalinta 10aad ee aynu ku jirno bishan hadda aynu ku jirno ee ah Agoosto. Insha Allah waxaynu ku aadan tahay yoomu Sabti, Jimcana waa maalinta kasoo horeysa ee Taasuucaa la dhaho, sagaalaadka ah, taasoo Nebiga uu yiri yacni ha lagu khilaafo Yahuudda mar walbana, ee Nebigana xitaa uu jeclaa, laakiin aanu u suuragelin in uu soomo. Intaas ayaanu kusoo koobaynaa. Waxaan Allah ka rajeynaynaa inuu Allah naga dhigo kuwii ka faa-iideysta khayraadkaas iyo khayraad kaloo fara badan ee jira, kuna dadaala daacada Allah. Ilaahayna uu inaga dhigo kuwa noogu dambi dhaafo sanada soo socota iyo sanadii aan soo dhaafnaba, Ilaahay kuwa uu ugu dambi dhaafo. Wa aquulu qowlii hada wa astaqfiru Allaha lii walakum. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Astawdicu Allaha aladii laa tadiicu wadaa'icahu. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Bismi illaah, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale iyo walaasheenu Allah dartiis idin jecel. Insha Allah maantan waxaynu ka hadli doonaa, hadduu Ilaahay qadaro, fadliga soomka maalinta Caashuuraa.